Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mar kale waxaa dib ugu soo labakacleeyay xanuunka corona. 101 qof oo baaritaano lagu sameeyey ayaa waxaa laga helay ku dhowaad 30 ruux oo xilligan ku sugan xaafadahooda iskuna karantiilaya. Madaxa caafimaadka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, Doctor Cabdixaliim Cabdulaahi Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyay baaritaanadii ugu dambeeyay ay sameeyeen, isagoona dadka kula taliyay inay guryahooda ku sugnaadaan.
Isbitaalka Beledweyne gaar ahaan waxaan bilownay shaqada ku aadan baaritaanka testiga in loo sameeyo coronaviruska ama COVID-19ka 11-kii bish. Ilaa maanta waxaan baarnay 111 qofood. 111-kaas qofood waxaa laga helay 30 qofood ayaa maxaad laga helay. Hadda wixii shalay iyo maanta ka horreeyey dadka guryahooda isku karantiilayeen, laakiin maanta waxaan diyaarinay isbitaalka qayb ka mid oo gadaalo oo isbitaalka ka go'an ayaan waxaan u diyaarinay inaan maxay dadka dardaran oo oksijiinkii waxba aan heli karin inaan ku karantiilno oo alaabtiina aan u diyaarinno u dhignay. Testiga isbitaalka lagu qaadaa, xarun oo maxay noo dhow ayaana maxay ahayd lagu baaraa, kadibna jawaabta waa noola keenaa. Dadkaas waxaa ka baxsan laba qofood oo noola sheegay cudurka inay maxay u dhinteen. Labadaas qofood markaan guryahooda tagnay oo aan horteenna la aasay, ehelkii iyo qaraabadii dadkii contactigii la sameeyey markaan baarnayna, dad badan oo ka mid ah dadkii guriga kula noolaa ayaan ka helnay cudurka ka helnay, ayagana guryihii ayay ku karantiilan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in xanuunkan coronavirus kiisas cusub laga helay Beledweyne, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ugu baaqay inay soo gaarsiiyaan qalab caafimaad si wax loogu qabto dadka uu soo ridanayo xanuunka corona.
Wasaaradaha talada na siiyey annagoo ku dhaqmi doona taladii ay bixiyeen wasaaradaha caafimaadka, haddana waxaan u baahannahay ama aan codsanaynaa de wax faritaan ka badan baan u baahannahay, kana filaynaa in inaga soo gaaraan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka. Deltan stateku waa dowlad cusub oo hadda la yagleelay. Dowladda gunka weyn ee Soomaaliya ee federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa wax faritaan ka duwan, faritaan wax ka duwan oo dadkan waxtaru leh, oo agab caafimaad ah, oo meel wax lagu kaydiyo ah, oo meel dadkii xanuunka laga helo lagu karantiilo ah, oo waxaan xanuunkaba ku ogaana ah. Horta first horta xanuunka lagu ogaado, bal ina loogu dadaalo oo gurmadkaas la galo oo meel albaab kastay ku habboon tahay wasaaraddaas inay garaacdaan ka codsanaynaa. Annaguna kolley de wixii karaankeenu yahay waa samayn doonaa.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.